Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo weheliso wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay bilowga sahamin loo samayn doono riigbiyoodkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ballanqaaday bulshada gobolka Saraar. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo weliba cuqaashiya waxgaradka gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Idli Ducaale, isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame, cuqaal, waxgarad iyo xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen bilowga sahaminta loo sameynayo riigbiyoodkii madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday bulshada gobolka Saraar oo ay tilmaameen in baahi weyn loo qabay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi anigoo ah isduwaha biyaha dhigi doonaa inaynu dhagax dhigno ceelkii biyaha macaanee muddada doora lanoo daba taagna haddii aanu nahay wasaaradda biyaha.
Qorshihiisuna ballanqaadkii madaxweynaha aad iyo aad iyo farxad noogu tahay. Waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in bulshada iyadu ay maanta hesho biyo macaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu xukuumadda uga mahad celinaynaa haddii maanta riiggii macaanaa ee uu madaxweynuhu noo ballan qaaday maantana uu nasiib wanaag Maxamed Muuse Diiriye wasiir yahay biyaha la dhagax dhigayo. Horta Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, xukuumaddana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa ballanqaadkii xukuumaddu madaxweynuhu halkan nooga ballan qaaday waxaa noo fulay oo maanta aanu haynaa garoonka ciyaara waa haynaa, biyihina waa haynaa, biidii baa laakiin yar raaran oo hawada ka laalaada. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa labada golo, gola wuu ansixiyey, golihii labaad oo mar labaad mar labaadna laalay, laba jeer bay laaleen. Waxaanu madaxweynaha kaa codsanaynaa go'aankaagaasi inuu fulo oo siday tahay uu fulo baanu kaa codsanaynaa, waana kuugu mahad celinaynaa.
Inaana waxaanu leenahay madaxweyne, ballanqaadkaad Caynabo u fidisay waad fulisi, waanu haynaa, laakiin waxaanu ku leenahay nimankaa golaha wakiilada ee baasha madaxda ku yahay, madaxweyne naga rid oo gobolka nooga soo dhici.
Halka qodob ee aad ka hadasheen ee ahaa biida ee degmada Caynabo, horta golaha guurtida, labada gole, golaha dee sarreeya waa golaha guurtida. Golaha guurtiduna waxa weeyaan waxa uu ku ansixiyey 2/3 buu ku ansixiyey oo 58 buu ku ansixiyey xildhibaan. Labada golona way kala sarreeyaanoo 58 cod aqlabiyada iyadoo lagu ansixiyey qodobka, 23 xildhibaan waxba kama dhimi karaan mana joojin karaan. Awoodda sharci ee xeerka golaha labada gole marka laga hadlayana waxaa sharci ah 2/3-ka ay ku ansixiyeen golaha guurtidu.
Sahankaasi wuxuu noqon doonaa mid aynu ka fiirsanno oo aynu hubsanno oo injineerada wasiir ugu aqoonta badaneed is tidhaahdo sahanka si fiican bay u samaynayaan aad u raadiso. Sababtoo ah waxaan taa ku leeyahay, sahamo fara badan baa meesha laga sameeyey, qaar fara badanna way naga dhicisoobeen. Kaa waxaanu doonaynaa sidii aan muxuu ahaaye loo odhan ama injineerkaa sidaa ahaa ama riiggaa gaabnaayoon halkii gaadhin ama muxuu ahaaye meesheedii ku habboonayd baan laga qodin. Waxaa inaynu wasiir ka taxadirno aad siday ugu habboon tahay adiguna aad nala ogaato, annaguna gobol ahaan aanu ka taxadirno. Halka ugu habboonna ee la yidhaaho biyo macaan baa laga helayaana insha Allahu tacaala way noqon doontaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri iyo wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxayna ka warrameen bilowga sahaminta riigbiyoodkani oo ay tilmaameen in si dhaqso ah loo dhammaystiri doono.
Waa iga mahadnaq Eebbe subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinayo in uu xilka ku guulaysto madaxweyne ballanqaadkiisu oofiya oo og inuu Eebbe la xisaabtamayo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland in ay ka fuleen dhammaan ballanqaadadii gobolka Saraar wakhtigii uu safarka gobollada bari ku marayey, sida dadka kaleba ka dhawaajiyeen uu ballan qaaday. Midina runtii waa ii farxado inaan goobjoog ka ahay maalintii la ballan qaaday, markii ay dhammaystirmeenna aan goobjoog ka ahay oon golihiisa wasiirada ka mid ahay, waa ii farxad.
Halkan waxaynu imika hadda u joognaa dhagax dhiggii ceelbiyoodkii riigga ahaa ee madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u ballan qaaday reer Saraareed, anigana igu amray inaan tago oo aan muxuu ahaa dhagax dhigo igu amray ayaynu u joognaa. Waa dhagax dhigaynaa hadda.
Ilaahay kii aynu ka gaadhno biyo macaan ha ka yeelo. Nasiibkayguna ilaahaydankii iigu soo duceeya in Ilaahay nagu asturo. Kolley goobtan aynu taagannahay maha goobtii aynu daloolinayni. Tiim baan soo dirayaa si aanay hawshu inooga qabyoobin oona meel qaldan inoogaga dhicin. Tiim baan soo dirayaa si wanaagsan u baadha. Halkay is yidhaahdaan biyo macaan baa ku jira la taskareeya, is yidhaahdaan 80% waa dhab, ayaynu riiga ku qotomin doonaa haddii la yidhaahdo.